Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba waa adduunku ka joogtaan. Kala iibsigii ciyaartoogaha England ayaa sidaa kusoo gabagaboobay oo suuqa Ingiriisku waa soo xirmay, waxaana fishilku ugu weyn suuqu ka qaraacay Manchester United iyo macalin Mourinho oo difaacyadii shanta ahaa ay raadinayeenba suuq kala iibsigu ciyaartooga ku waayay. Marka kala iibsigu ciyaartooga England waa uu xirmay. Kolley suuq uguma sokeeyo Manchester tan iyo Janaayo 2019-ka. Marka kala iibsigu ciyaartooga England ayaa maanta aad loo hadalhayo, waana uu soo dhamaadayo. Ragga suuqa lagu soo xiray waxa uu ahaa Yerry Mina oo kasoo tagay Barcelona, waxa uu si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Everton. Marka Yerry Mina ayaa kamid ah raggii suuqa ugu dambeeyo. Yerry Mina Everton buu ku biiray. Waxaa kaloo yaab leh Andre Gomes oo isaguna khad dhex Barcelona kamid ah ayaa amaha waxaa lagu siiyey isla Everton. Yaab ayaa ka dhacay suuqo, laba ciyaartoy Barcelona baa Evertonoobay, midna waa amaha waa Gomes, midna waa Mina oo heshiis caadi ku qaateen. Laakiin markii ugu horeysay Tottenham ayaa noqonaysa kooxdii ugu horeysay taariikhda Premier League oo iyadoo aan hal ciyaartooy kala wareegin suuqa uu ku xirmay. Waana markii ugu horeysay tan iyo 2003-dii marka la bilaabay in taariikhaha la aruuriyo Premier League, waxay noqotay Tottenham kooxdii ugu horeysay oo xilli ciyaareedka suuquba uu ku xirmay iyagoon hal ciyaartooy u imaan. Hadda sanadka Tottenham wax ciyaartooy u yimaada ma jirto. Pochettino suuq waa ku waashtay oo hal ciyaartooy xibkamaan u helinba. Marka kala iibsigu ciyaartooyga England waa soo afjarmay. Manchester oo ciyaartoogii badan raadinayay baana suuqa ku xirmay, oo waxay raadinayeen Yerry Mina, Everton baa ka qaadatay. Boyton bay raadinayeen, isagaa iska diiday. Maguire bay raadinayeen oo habeen dambe Jimco ay ku kulmi doonaan ciyaaraha Premier League. Leicester waxay tiri: "Manchester seelidin haya, habeen dambe aad nala ciyaaraysaan, caawa baad rabtaan ciyaartooyga inaad qaadataan, bal haye macquul miyaa?" bay yidhaahdeen, in marka hore annagu noo ciyaaro, marka habeen dambe noo ciyaaro idinka kadib iska qaata. Maba jirto waqtigaa suuqa kala iibsigu caabu ku ekaa. Marka waxaan suurtagalan bay ahayd oo Leicester waa diiday in Maguire ay siiyaan kuwa kan. Xitaa Toby Alderweireld oo Tottenham ay ka qaadan lahayn xitaa waa loo diiday oo Tottenham way ka waayeen ciyaartooy kan. Maanta ay mar Gordon dalbadeen Manchester, Gordonkiina way soo waayeen. Shan ciyaartooy bay raadiyeen, hal ciyaartooy maan imaanin. Marka suuqa kala iibsigu ciyaartooyga England ayaa sidkaa kusoo xirmay. Raggii lagu soo xiray waxa uu ahaa Mina oo Everton ku biiray, sidoo kale ninka la yihahdo Gomes oo Everton isna amaha lagu siiyey. Kole iyana waxaan arkaya West Ham oo iyana Lucas Perez qaadanayso, Arsenal ka qaadanayso. Iyana waa saxiix sideedaad oo xilli ciyaareedkan sameynayaan West Ham. Kolley kooxda Pellegrini u wato aad bay usoo dhisayaan. War meeshaas ilma ma joogaan Ingiriiska yaaqay. Everton iyo West Ham sanadka ma loo dhawaa karo. War waa daldasheen baan ku yiri suuqa la iibsigu ciyaartooyga. Ilaa hadda waqtiga xaadirkana suuqu si cadda horta wuu xiran yahay, si official suuq wuu xiran yahay, laakiin waxaa jira heshiisyo la gaaray oo la dhammaystirayo ilaa dhowrka saacadood soo aadan oo ilaa iyo caawa ah. Macnaha waxaa jira heshiisyo suuq uu ku xirmay baa jira iyadoo dhammaystir ka dhiman yahay. Marka heshiisyadii la gaaray, fursad waxaa jirta dhowr saacadood oo la siinayo kooxa inay ku dhammaystiraan. Marka suuqa iibsigu ciyaartooyga gabi ahaan albaabada baa loo laabay. Suuqyada kale ayaa u dhinaan doono suuqa Spain, suuqa Talyaaniga, suuqa Jarmalka iyo suuqa Faransiisku. Iyagu waxaa la xiri doonaa sida caadada 31-da bisha Agosto. Haddan ku guda jirno, 31-da baa la xiri doonaa. Maanta Madrid iyo intuu suuqa xirminba waxay ka qaadatay ciyaartooyga Thibaut Courtois oo iyagu xagga ay u wareegsadeen La Liga. Sidoo kale ninka la yiraahdo Kovacic ayaa maanta wuxuu ku biiray isaguna kooxda Chelsea. Chelsea caawa walwal maba hayo, iyagu ciyaartooyga ay rabeen suuq waa ka qaatay, inkastoo difaac raadinayeen. Chelsea bilaalur bay tahay caawa, yacni xanuun ma hayo suuq inuu xirmo. Man City si lamid, iyagu xanuun ma hayo, suuq kuma ma jirinba. Arsenal oo kale Cusmaan Dembele rag bay raadinayeen, suuq waa ku xirmay. Manchester baa suuq ragga ugu darnaa uu ahaa, iyana suuq waa ku xirmay. Kala iibsigu ciyaartooygu rooqahooda iska sii ceshteen oo difaac ugu sii cayaari doona, Eric Peligooda iyo showgooda iyo wuxoodii iska galab galabka iyo kuwii ugu roonbaba haba noqdaane baa usii joogi doona. Marka kolley suuqa England waa lasoo afjarayo. Maanta waxay ahayd maalintii ugu dambeeyey suuqa Premier League loo madalsanaa, waana lasoo gabagabeeyey. Bal habeen dambe ayay ciyaaraha Premier League bilaabanayaan, waana Leicester City United baana lagu furi doonaa 4 saac oo habeenimo habeen dambe, Jimcuhu sii baxayso, Sabtidu soo galayso. Marka Deadline Daygu maalin muhiim bay u heedo. Alla maxay kooxaha yaryar ciyaartooy daldasheen he Premier League ka dhisan meeshaas ma ilmo joogaan? Marka ha ku sirbina meesha ilmo jiraan sanadka kano. Bal haddii aad isleedahay sanad ciyaareedkan waa ku guuleysan karaysaa ciyaaraha Premier League, koox walbana waad ogtahay inta ciyaartooy ay soo qaadatay iyo inta ka tagay. Kolley hadduu yaad malaynaysaa, ma City baa ku noqson karta xilli ciyaareedkan, ma United baa qaadan karta? Kolley Mourinho hadda wejiga wax sii muujinaya, horyaalkan bilaanbuba gafuurka sii taagaya, uu leeyahay anugu saan wax kuma qaban karo. Kolley isagu madaxda ku adkaysay. Labadii san ugu horeeyay waa la taageeray, laakiin wax koob haddii laga waayo cimaamadan sanadka waa lagu soo jeestay oo isagu madaxda wuu ka tabanayaa. Ma Chelsea baa qaadi karta, ma Liverpool baa qaadi karta? Waa kaa.
Haddaba ra'yigaaga noogu reeb halka kan ee hoose. Yaad is leedahay sanad ciyaareedkan Premier League waxa ay ku guuleysan karayaan? Yaad is leedahay? Oo suuqi kala iibsigu ciyaartoogana waa uu xirmay, oo suuqan suuqiisu Ingiriisku wuxuu furmi doonaa bisha Janaayo 2019-ka. Suuqyada kale waanu arki doonaa. Kolley anigoo Qadar baan idila soo socodsiinayo oo akhbaaraadka kan. Kolley arrimihii deadline daygu ee maanta sidaa baan kusoo gabagaynaynayo ciyaartooyga.